Beesha reer Cali oo maanta meeshan fadhiisatay oo Dr. Cabey gobol uu u dhigtay, Dr. Cabey inuu wuxuu la imaaday Cawlyahan u geyno, raalli soo kama tiidin? Kaa gacantaa raalli ka tiidin. Anigana waxaa ballan eh inaan duqeyda Cawlyahan aan u geeyo haddii Ilaahay idmo, aniga duqeyda waxba soconno. Soo dhowaada, warqaddii shaahidada reer Cali Dr. Cabey siiya baa guddoonsiinaynaa. Reer Cali, soo dhowow.
Dr. Maxamed Cabey Sheekh ama Ugaas, insha Allah, isagaa gogladay. Wuxuu u gogladayna governor 2027 inuu rabo. Gabar ma doonaayo, dan kale umu imaanin. Governor 2027 inuu rabo ayuu yimid. Annagoo noo imaaday, qoys hoose ah, tol ah, annaga waan soo qaadnay walaalkeen, waxaana ku soo qaadnay, waxaana u soo qaadnay isku halleen walaalaheen. Soo qaaday wiilkaa in aan ku wareejiyo sagaalahaygii oo iga qaado. Intaas baa codsanaya codsiga.
Meeshan waxaa isugu imaatay beesha reer Cali Dadweyne baa isugu imaatay. Waxaan u malaynayaa toddoba raay inay tahaan u malaynayaa markii hoos loo dhigo, markii la dhex galana way kasii badanaysaa. Beesha Dooni Cali dad baa ka jooga, beesha Geedi Calina dad baa ka jooga, beesha Ibraahim Calina dad baa ka jooga, beesha Yuusuf Calina dad baa ka jooga. Yuusuf Caligaa noogu laandheersan, Bahayis dadkeeda wuu joogaa, Guuleed dadkiisa wuu joogaa, Geed Yuusuf dadkiisa wuu joogaa, Beyle Cali, Ibraahim Cali, Geedi Calina way joogaan, Dooni Calina wuu joogaa. Raayado Cabdi Cali iyo ilaa kulinaar dhahaan waxbaa ka joogaa. Beesha reer Cali meesha way u tahay, anigana duqoodii baan ahay. Nin baa noo gudmada cidda ka mid ah oo weliba qoyska reer Boqor ah ayaa gogol dhigtay. Cabey Maxamed Xasan Cabey, Maxamed Cabey Sheekh Maxamed Xasan bal Xasan Wafaa waa qoyska reer Boqor. Wiilkaasaa gogosha reer Cali u dhigtay, anigana duqiisi baan ahay. Jawaabta reer Cali aniga waan dambaynaya, geedku baan ku hayaa. Jawaabta reer Cali uu bixiyo un baan khatimi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa gogol uu dhigtay walaalkan Dr. Cabey, uuna u dhigtay kursiga gabanimada 2027-da waay. Arrintan waxaan u arkaa inay keeni doonto midnimada reer Cali. Dad badan baa u arkaa khilaaf iyo wax dadka wax walba oo dhan, qof walba oo dhan wax uu soo dooni karaa, haddana marka dambe sibay noqon doonto, laakiin midnimada yaan u arkaa inay hadda raadkeeda ay bilaabanaysa. Ma kala tegaayo insha Allahu tacaala, laakiin ninkan hameela soo gashay wax buu rabaa, wax buu rabana tolkii unbuu imaan lahaa. Maanta waa kaa sagaalihii wuu imaaday, wuuna qaaday. Reer Cali oo dhanna meesha way fadhiyaan, dad badan oo odayaal way hadli doonaan. Marka rag badan oo odayaalna halkan way fadhiyaan oo reer Madogashe way imaadeen, Cumar Siyaad baa ka mid ah oo aan halkan arko. Waxaa kaloo fadhiyaa mayorkii Madogashe, Idris Ahal Qolan baa jooga, the former speaker of Garissa County wuu jooga Cabey. Rag badan oo odayaal baa halkan jooga, sagaalyaashii Bashiir Sacdow way jooga, wax meesha ka maqan mar Cabdishakuur Baqad. Marka insha Allahu tacaala arrinta saasay noo noqoni. Wanaag qalbiga u sheega, midnimaa imaani, waa la wada hadli, waa la heshiin doonaa mustaqbalka. Maanta doorasho ma dhacayso, saa ma ogidin? Wax doorasho maanta meel aan ku ridayno ma aho. Waa wax hadhow dad tolka iskaga imaan doono, la wada hadli doono, la maaragtay, insha Allahu tacaala khayrna way ku dhammaan doontaa. Waxaan rabaa marka hadda inaan kusoo wareejiyo oo dadka odayaal badan baa hadli doonaan oo waxyaala shay maaragtay noo hadli doonaan.
Muwaafaqo Allah na siiyo, muwaafaqo Allah na siiyo, janno Allah na geliyo. Ilaahay aan ka baqno, janno Allah na geliyo, jannada firdowsa Allah nagu kulmiyo. Intan ugu kulanay firdowsa Allah nagu kulmiyo oo iga lilahay oo iga daacada. Adduunyada waxay tahay ma laha, nin walba wuu raadin, wuxuu rabo wuu waayi karaa, wuuna heli karaa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Af Ingiriiska wuxuu dhahaa, "A journey to China starts with a step." Safar haddaa rabta inaad u baxdo, waxay ka bilaabataa tillaabo, sooma? Marka maanta tillaabo cusub Ayaa maanta aniga iyo reer Gaaris inaan isla bilaawno ayaan rabaa. Tillaabadaasayto oo ay tahay inaan u istaago biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sanadkan markuu yahay 2027. Hadda waxaa jiraan wax yani oo caadada dadka siyaasa weli may bilaabanin oo waddanka weli siyaasa kamay bilaabanin, laakiin xeer baa noo jira annaga. Xeerka ka jira waddankan, khaasatan xagga Soomaalida, waxaa waaya markaa wax soo sheegata waxaa lagu weydiina ciddiina may ku soo qaaday, ciddiina ma soo martay. Marka maanta waxaan fulin rabaa, haddaa iga ogolaatiin, xeerkii koowaad ee ciddayda reer Cali oo Cali Dhagweyn ahaa inaan maanta usoo banaan dhigo inay i qaadaan oo kursiga governorga 2027 Garissa inay i qaadaan ayaan maanta u qaada. Dadkii aan i garanaynin, dadkii aan i garanaynin, badi waa garanaysiin, nin reer Cali aan garanaynin ma laha. Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cadeey Sheekh Maxamed Xasan Warfa. Waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Madoogaashe, ku soo barbaaray magaalada Garis. School waxaan ka soo akhristay magaalada Balambala, waa iskuulka primary. Secondaryna waxaan ka soo akhristay Garissa High School. Ka dambana waxaan aaday dibadda oo Yurub baan ka soo akhristay xagga takhtarnimada. Waxay dhahaan masterna waxaan ka soo sameeyey waddanka Australia. 21 sano ayaan u shaqaynayaa dowladda Kenya. Shaqo waxaan ka soo bilaabay meesha u hooseyso, district medical officer, ilaa aan ka gaaray positionka provisional kaloo ma garanaysin. Waxaan u weynaa, mar waxaan u weynaa districtka Ijara ayaan shaqo ka soo bilaabay. Ka dambe waxaan imaaday meeshan Garis. Ka dambena waxaan imaaday provinceka North Eastern baan u weynaa. Markay countyda bilaabatay, waxaan la shaqeeyey Garissa County aan muddo la shaqeeyey. Waan ka wareegay, waxaan aaday ministryga oo caafimaadka oo ku yaala Nairobi oo aan director ka ahaa. Haddana waxaan ahay director general oo u xil saaran horumarinta dadka, bulshada iyo waddanka. Yani waxay dhahaan National Council for Population and Development baan director general u ahay. Anigoo nin u dhashay magaalada Garis ayaa waxaan arkay inay soo socoto fursad shaqee oo 2027 ay tahay. Mar kasta markay shaqo jirto, ninkii isku malaynayo inuu u qalmo inuu meesha isaga uu ka soo bixi karo ayaa waxaa la dhihi, "If you are qualified," haddii yani aad qualified te, applicationkooda soo dirso. Maanta aniga waxaan rabaa codsigii koowaad oo applicationka ahaa oo governorga ahaa inaan ka bilaabo ciddan oo reer Cali ah oo Cali Dhagweyn ah, oo haddana cidda Cawlyahan usii gudbo, ka dambana Ogaadeen aan usii gudbo, ka dambana aan reer Gaaris odin aan usii gudbo. Maxaan u keenahayaa reer Gaaris? Kolo nin ku dhashay Madoogaashe oo ilaa 8 jir xoolo raaci jiray. Xoolaha waxaa ugu dhib badan ari. Nin ari raacay haddii mas-uul kasta loo dhiibo ma noqonayo khayr mas-uul. Anigoo ari raacay, anigoo Gaarisa ay garanayo, anigoo dibadda ay soo arkay, adduun meel kastaan soo maray, waxaan isku maleeyey reer Gaaris ninkii mideyn lahaa, isku keeni lahaa oo wax u qaban lahaa. Markaa saa daraaddeed ayaan horta rabaa inaan ka bilaabo dadkanayto oo aan hadda qoos hoose aan isla nahay, sifa ayagana u gudbiyaan cidaha kale. Marka waa mahadsantihiin saa ugu soo baxdeen, saa ugu imaateen. Waan iga filanayay, laakiin tan waxaa waaye waa tillaabka ugu horeeyo.
Waxaan codsanaya waxaa waaye horta waa walaaltanimo, waa wadajir, waa wax qabsi dadka reer Gaaris ay dadka wada qabsadaan. Haddaad fiiriso waddanka waxaa ka jira 47 county, 47 county. Gaarisa hal county waaye. Aniga 47dan county waa ku soo wareegay. Kollaba meeshay joogaan iyo meeshay marayaan waan arkay. Gaarisa County meesha joogtana waan arkay. Aniga provincekan baan ka shaqeynaya ilaa 5 sano. Tuulada ugu hooseyna waan ka shaqeey ilaa wixii ka bilowdo, ilaa waxay ka bilowdo aan dhahno Hara ilaa aad ka tegayso Skansa, wixii ka soo bilowdo Escort ilaa Xarxaar, Banaaney ilaa Godaay, Itohama ilaa Qulogolol, meel ale aan tegin ma laha, tuulo aan tegin ma laha. Caafimaadkaan ka shaqeeyey, cid kastana waan garan. Nin ku dhashay Madoogaashe, Balambalan iskuul ka soo akhristay, shaqana ka bilaabay Ijaara. Cidaha degan Gaaris nin iga garanaya anig ma jiraan dhihi karaa. Oo shaqaalo dowlad ku jiro oo maana siyaasi ahayn ma jiraan dhihi karaa. Marka saa daraaddeed baan rabaa qoyskayga hoos inay qaadiin, Ogaadeen ii geysiin, horta Cowlahan ii geysiin, Ogaadeen ii geysiin. Hadday dhahaan applicationkaada interview u imaw, diyaar baan u ahay. Hadday dhahaan interview number one baa noqotayna, waa sax. Markaa sidaa ka dambe sidaa Gaaris noqon markaas ayaan arkaynaa. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabey la dhaho, aadi gurigeedii ani gurigeyga sidanay mataano yihiin. Galabta casariye ay karsataan la caba. Ninkaa ma iga dheeri mise waa ii dheeri? Aabbiina intuu ka dhimanayo walaalo un baan helay, saasaan soo joognay. Laakiin asaga macruuf baana ahayn, run buu ku fiican yahay, dabiil meelaha noogu maqan buu ahaa. Ninkii baa waxa aadi uu soo qariyaba aad la cunaysa, haddaad meel gaarsiisa inaad wax la cuninba diidi. Wiilkan waxaa waaya bog markay kugu taallo way ku xanuuni, laakiin Ilaahay markuu bogsanayo aminkay bogsatay lama garanayo. Wiilkan boogti Reer Cali buu bogsiyey. Reer Cali ragga noo imaan jiray wuxuu dhihi jiray annaga ree hebel iyo ba hebel iyo ba hebel iyay dhihi jireen. Cali buu ka bilaabay, caafimaad buu keenay. Cali caafimaadkiisu keenay siday ila tahay aniga. Waana ku kalsoon. Wixii dambe asagaa is ammaani doona, ammaantiisa isagaa la imaan doona, laakiin annaga intaan ka aragnay waan ku raacsannahay, waana qaadnay, ma ila qaadeen hadday.
Wakti gabagabo aan joognaa. Ujeeddadii laga hadli rabay iyo wixii la isugu imaaday odayaashii horaa dhameeyeen. Waxaan dhihi rabaa aniga horta ninkan Doctor Cabey ammaan baad ka badiseen, waa sax. Qof walba wuxuu mutaystaa yaa lagu sheegaa, laakiin aniga waxay ila tahay waxaa ka qurux bannaan lahayd qofka waxa raba hiilada loo hiiliyo oo run ah, taasaa muhiim ahaan lahayd. Gabdhaha la amaana, ragga lama amaano. Qofka markuu garab u baahan yahay markaasaa xabadda laga ridaa. Intaasoo sina soo dambartay way xun tahay. Iska raaclahaa reeca ummadii sidaa yani warkaa ila maray. Geediga hadda lagu socdana mid gaaban ma oho. Aniga governor 2013 governor aan soo dhisay, 3 sano iyo 5 bilood baan gaari saarnaa. Muxuu ahaa ninka leeyahay Nadiif Doctor Cabey weli waan israacnay. Arrinta arrin sahlan ma oho. Midaan rabaa marka waxaa dhab oo sugan oo run eh magaca in la difaaco. Abaana kursi ma oho, magaca reer Cali hoos buu dhacay. Waxa yeelana waa annaka, waxa yeelana waa annaka inaan cid walba ka hoos marno. Annagaas rabnay, jilbaha iyo lugahan sugalnay. Nindoorkii hagi lahaa waa la dilay, kii wax keeni lahaa waa la xumeeyey, kii madaxda ahaa waa la xumeeyey, waana lagu sheekaystay. Ma been baa basarun? Reer Cali waxaa laleeyahay tug adeer wax walba muu u baahan yahay, wax walbo muu u baahan yahay. Markaan wax difaacayn waxaan wax walba u baahanay, sababtoo waqtiga yani tiradeedaan dhannahay, laakiin ina laga hayaan ognahay. Doctor Cabey wuu soo hawooday, intan buuna ka dhashay.
Haddii Ilaahay u qadaro, nin kaloo reer Calina wuu jiraa. Mid baan rabaa inaan dhaho, xumaan ha u qaadanina. Aniga hadda Maxmed ahaan Gaaris baan joogaa. Gogol maanta Cali Dhegweyn uu isugu imaado oo dhab eh tanaan u garan. Gogol kaloo ani garan ma laho. Sincerely aan ku sheegno.
Waxaan rabaa halkan inaan hadda ku casimo oo kalena uu imaado Yuusuf Gamaadiid.
Dadweynaha sharafta leh ee meeshan isugu imaaday, madaxdan iyo dadweynaha, waad salaamantihiin, 14-kii boqolkaad ku salaamantihiin. Waxaa dadkan isu keenay wiilkan Maxamed Cabey. Waa wiilkiini. Waxaa Soomaalida ku mahmahdaa xoolo ama aqoon ka gado ama ugub ka gado. Waxaan malaynayaa waa wiil ugube oo aad taqaanaan, weligii siyaasaddaa soo gelin. Shaqaalo wuu noqday, shaqaalo dowladeed wuu noqday, shaqaalo heerkii ugu dambeeyey wuu ka gaaray. Ninkii ka soo bilaabay alif wax male oo albaqre ku dhameeyey shaqaalanimo, waa intaasna aan weligii dambi yeelanin. Ninkaas inuu aamin yahay shaahid baa ka tihiin baa umalay intiinaan dhan. Eegan shaqaalanimadii heerkii ugu dambeysay wuu joogaa. Meel kale oo maanta meeshuu joogo loo dhaafin ma laho. Siyaasad uu eegay inuu aado ma ogiy. Marka maadaama uu eegan siyaasad noo soo aaday, annagaa ugu baahneen, bilaashuu nooga maqnaa marka horeba. Marka waxaan ku leenahay, Ilaahay ha kula garab galo. Intaan ma qaateen wiilkan idinka oo aan lilaahi qabtaan oo aan qalbiga waxba ka qabin, ma qaateen wiilkan inuu maanta inaan u dooranno meesha uu doonayo? Waxaan rabaa inaad faatixada halkoo markii marta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska codweynahay, maxaa malaya nin kastoo codkayga uu maqli, insha Allahu tacaala. Horta meeshan topic-ga hadda aan u imaadnay waa Dr. Cabey. Magaca maskiinka ma aha. Dr. Cabey arrinta noo soo jeedisa aan ka hadalno. Tan dambe waan geli doonaa si ila tahay. Anagoo reer Cali. Waxaan u malaynayaa Dr. Cabey nin kastoo meel soo istaago wuu ammaanay. Nin kastoo meel soo istaago wuu ammaanay. Ammaanta horta waa ku mudan tahay, anagu mana kasay, horta waa mahadsan 100%. Mideeda kale, waxaan dhihi lahaa aniga walaalkan wuxuu naga codsaday application noo keensaday reer Caliyow, innaga waxba aan sirin. Reer Cali haddaan nahay, horta weligaanba wiilka anaga lagu hajibinaa. Runtaan ku sheego. Wiilasha anaga waa wiilasha way soo wada qoqoon, hal gabadha quruxsan ku qooqeen. Maxaa la rabaa bahashi gabadha quruxsaneed? Annaga haddana maxaa rabnaa inaan dhahno, war hebelow saa ma hoosin ma inaan dhahno. Laakiin haddaan dhahno, halkoo ma ku qooqa, kan kalena ka joogo, meeshiisa aan gaarsiin, maxay noqon? Dhibkeeda leedahay. Ani maxay ila tahay, walaal baan nahay, ninka walaalka wuu noo soo gogolay application horta ma qaad reer Caliyow. Ma qaadna, codkiga ma maqlibo.
Awalan, ninkan Dr. Cabey, aniga iyo asaga laba magac baan isu naqaanaa. Waan oga macrifo badanahay reer Caligan Gaaris degan. Aad baan oga macrifo badanahay. Awalan waa aamin, waa nin baari, waa nin muddo badan dadkan markuu inta ka shaqaynayay dadka hoose taageeri jiray oo saacidayn jiray. Waa magacyada aan isu naqaano, aniga halka magac aan isu naqaano, Kama Shaqa, Kama Shaqa aan isu naqaano. Kama Shaqa, Kama Shaqa sideed maxay ku imaatay? Ama yarkii garee kalaata. Maxay ku imaatay? Arooskiisii, gurigii uu aroos ku geli lahaa markii la kireeyey, alaabtii la soo gaday, gurigii ilinka laga gelin lahaa, ilinkii baa yaraaday. Ilinkii baa yaraaday, ilinkii baa jabinay. Dib oo hadda guri aan lahayn oo kale waayo. Waan jajabinay. Markaasaa albaabkii ilaa kuwa alaabta xareynay, markaasaa albaab kaleto cusub samaynay. Kama Shaqa, Kama Shaqa sideed markaasay baxday. Ninkaan reer Cali ma uga aqoon badan yahay? Waa uga aqoon badan yahay, soo ma? Marka ninkan waa saaxiibkay, waa walaalkay, waana seedigay. Marka welcome baan ku leenahay.
Soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Kursiga hal nin oo u gudan yahay malaha, ninka uma gudno. Mutacalimkii soo naweystay oo aqoontii u lahaa oon garaafo lahayn. Dadka garaafada waa dadka siyaasiyiinta soo noqdeen. Haddaa midka kursiga ku jiray iyo kuwii MPyaasha ka dhaceen iyo waxa hadday soo istaagaan, garaafooyin bay leeyahay, beriga contract ii diidiye, beriga bursary ii diidiye, hebelowya. Laakiin ninkan nin xalaashiisa ku shaqayso, cilmigiisa ku shaqayso, waa maqlayseen eedu ka soo bilaabay ilaa ya uu ku tegay shaqada. Waan wada ognahay, waan wada naqaan. Soomaalida waxay tiraa hawshaada ninkaa u dhiiban kartaa oo yaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Walaalayaal, walaalayaal, midnimo u baahan wax yar baan galada noqon.
La taliya buu yahay, dhowr nin baa la talisaa oo u eh, ayagaa tegi doona oo cawliyahan ballamin doona, berri u geyn doona hadduu Alla idmo. Reer Cali oo dhan ma yaacayo, ayagaana matalaya oo reer Calina wakiil ka ah. Waa sagaalahayna iyo dhowr oday oo la shaqaysaa jirta oo isaga uu garani. Intaa baa tegi doontaa, wayna balansan yihiin, berrina waraaqiisa waa la geyn. Taa iyada wadaad reer Cali oo.
Magaalada Gaaris joogtay, reer Cali dhammaantiin waa idin salaamay. Magacayga waxaa la Siman Axmed Barre, waxaan ka soo jeedaa magaalada Madoogaashe. Waxaa ina leeyahay maanta danta meesha iskugu kaan keenta horta waa midnimo reer Cali. Saan u arkabo, reer Cali oo dhan baa isku imaaday. Dhamaajaarey waa la sheegayaa, wixii Madoogaashe jiray, wixii banaanay ahaa, kulli meeshan ha la imaaday. Dantii qasidka aan u imaano maanta maxay waaye? Dr. Cabey applicationkiisa inaan qaadno. Wiilal fara badan oo reer Cali way jireen, bal hal wiilaa jiray oo application keensaday, waa ognahay. Dr. Cabey ba hadda tiisa dhex joognaa. Tu kale hadda nooma taalo, gogol gogol laga dulkoray. Abtigay Dr. Cabey ma qaadeen? Aad iyo aad baa loo ammaanaa arkaayey, aad iyo aad baa loo ammaanay. Ammaantiisa ani buug ma lagu qori karno. Atlas buug haddii inta la keeno xitaa lama jooreyn karo. Qofka muslimka dhan uu jecel yahay ama dadka dhan intan oo dad oo dhan ninkay ammaantay xagga luuba ka ammaanin. Ammaanta samaday ooga imaatay afka moo. Waxaa kaloo idiin sheegay hooyayaalkeen, ninkanayto waa nin dhakhtare. Dhakhtarna sideeda bannaanba dumarka aad iyo aad buu u fiican. Cabey gabar intay xafiiskiisa tagtay ama abow dhahda ama abti dhahda ama adeer dhahda uu si xun oola hadla ma jirto. Waxa hadda uu ka shaqeynayana waa development, waa horumarka dadka. Dowladda hadda Kenya dumarka aad iyo aad bay u qadarisaa. Dhankaas isaga aad iyo aad buu hadda looga qadariyaa. Gabar early marriage ma arki karo, gabar iskuul laga bixi ma arki karo. Gabdho badan buu iskuul feeska hataa ka saacideeyaa. Waxaa idin leeyahay applicationka wiilka qaada. Wixii kaloo haray wiilasha kale soo socda la sheegaayo, waxaas ku hadhow oo diyaar reer Cali bay u taalaa.
Daktari, asalaamu calaykum. Maanta 8 sac baan fadhiisanay ilaa iyo hadda applicationkii wuu qabanayaa reer Cali. Applicationkaadii waa la qabtay, reer Calina wuu qaaday. Keliya waxaa kuu haray waxaa waaye inaan mayka aniga aan ku wareejiyo sagaalaha, sagaalahana maaragtay u appoint gareeyo, maaragtay waqtigii uu siiyo geedkii ugaaska iyo sagaalyaashii cawlihan. Applicationkana meesha iyada aan geyno. Hadal badan oo kale oo wareeg iyo mashquul iyo sidan aan ahaan jirnay inaan ka dayno. Waxaa noo imaaday Dr. Cabey, wuxuu yidhi hawaayi haysaa, applicationkii baan rabaa in laiga qaado nigoo reer Caliya. Reer Calina meeshan uu iskugu imaaday, wax ka maqan ma jiro. Applicationka waan qaadnay, sooma? Applicationka ma la qaado?
Ree Cali waa ree Cali, meeluu kala joogaba waa ree Cali. Danta ree Cali laga hadlaya haddaa imaato, waa ku khasban tahay inaad wixii aad karaankaada aad ka hayso oo macnaha arrinta ayada aad cod ka dhiibato. Horta ree Cali waxaan leenahay, ree Cali midnimo ku dadaal. Haddaad midnimo hesho, gafanaha ma ahee, inta kursi oo dhan baad qaadan kartaa, hataa township baad ku darsan kartaa dadnimo haddaan yeesho. Midnimo la'aan unbaan wax walba ku waayaynaa. Haddaan midnimo helno, gafana iyo township inaan isku darsan karna aan aaminsanay. Sababto ay tahay, maanta kuuraha awal aad si haysleen kan Dhadhaab yaallaa ka badan maanta, waa xaqiiqatan. Keliya aan ku ducaysano, taladeennana ha ahaato ree Cali midnimo ha helo. Marka waa idin salaamayaa Dr. Cabey, annagana waa gudbinaynaa fariintaa, waana ku sugaynaa haddii aan nahay reer Dhadhaab. Arrintaasna horta adoo gogosha aan sii dhigo, sii hadalnay oo sii wacyigelinay baan doonaa insha Allah, sidii ay odayaasha kuu qaadeen baan kuu qaadnay.
Markay sidaa tahay, Dr. Cabey nin saaxiibka waaye, reer Banaaneyna waa isla nahay.
Marka applicationkii uu keentay ree Caliyow inaan qaadno soo iskuma raacin. Ani waxaan rabaa maanta chairman ree Cali baa lii magacaabe inaad istaagtaan oo gacmaha taagtaan. Istaaga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Daktari, aad iyo aad u mahadsan tahay. Applicationkaaga ree Cali haddaan waan qaadnay, waan qaadnay. Waxaana u geynaynaa sagaalayaasha Cawlyahan iyo ugaaska yaan u geynaynaa. Taladiinana Cawlyahan bay dhex taala. Mar haddaan ree Cali annagoo applicationkaaga aan qaadnay, Cawlyahanna aan kuu geyno, ammaantaadana meesha laga sheegay, Cawlyahanna aqoon ay ku leeyihiin, waxaan aaminsanahay Cawlyahanna inay ka istaageen baan aaminsanahay. Marka ree Cali, hadal baan hama ma bulsho Cabey inaan qaadno, sagaalayaasha ree Cali aan u geyno, annaga ree Cali soo iskuma raacsan.
Aaway hal shay baan u gudbi. Dr. Cabey intaa ree Cali ama joogta meeshan odayaasha ah, nin professional ah oo dakhtar ah oo darajadii u dambeysay ee dowladda gaaray waay. Nin hadda aan ku celcelinayno meelo kale ma aha. Wax walbowna waktigii nasiib bay leeyihiin. Ilaa xalay baa telefoon u daaliyeen inaan sii sheego ma rebi. Ree Caliyow, horeyna kulan ugu dhigin, horey wax uu la weydiistay oo hadda garanaynayna ma leh. Ilaa iyo takhtar maalmintii uu ka ahaa Gaaris ilaa Ijaara iyo dhulkiina uu ka sheekeeyey oo kuma noqonay. Aniga waxaan codsan lahaa horta warqaddii Dr. Cabey maanta wax ree Cali sidan iskugu keenan asaga keligii baa haynay, waan qaadnay. Meesha xigta gudbinteeda waxaa waaye fagaarar haddaba wada dhegeysta. Gudbinteeda si ugu dhaqsiyaa badan Cawliyahan waa loo gudbin. Waxaan codsan inaan taariikh yar ka sheego Dr. Cabey. Ninkan Cabey ree Caliyo nin oo hadhow ay laba afar xabood reer geediisa geesi ka fadhiisanayaan maaha. Aniga maqla, aniga xaqiiq baan idiin sheegi. Aniga adeerkii baan ahay baan kuleeyahay, adeer digo adeer guuleediisi baan aniga adeer u ahay, laakiin tala aan markiina weligay war sidaasaa jira weligii muu jirin. Ninkaa raaxasa warfaayo dhihi karo waan ka xigaa caddaa soo istaago.
Wuxuu isdalbaday kursiga la yidhaahdo gavana. Awalna mid baan sii haynay oo gacanta ku jira, intana waa in wada dhalato, isla dhalato. Annaga haddaan qoys ahaan nahay reer Geedi Yuusuf, waxaan dhiibanay ama reer Yuusuf Cali codsigaan dhiibanay, reer Cali Dhegweyna waan u keensanay. Taa waxaan ku raacsanay odayaalkii dhaheen waan keensanay, naga qaadaan ku raacsanay. Tan kale waxaa jirtaa kaladii ka horreeyay rag baa isla qabsaday, annagaa kala bixinay, kanna waan kala bixin doonaa. Kii maanta noo imaaday waan qaadnay, inta walaalay u keensanaa inay nala qaadaan bay rabnaan yaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum reer Cali guud ahaan. Gogoshan sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha leh waxaa dhigtay Doctor Cabey Sheekh Maxamed Baar. Waa fahamteen soo maaha? Intaa waxaa dheer inaan qaadno oo aan meeshii uu diyaar u yahay oo applicationku u wataa. Ma qaadeen? Yote ma qaadeen? Horta aad baan u faraxsanahay. Farxaddaydana waxay ku saabsan tahay waa nin uguba oo hor leh oo akhristay oo intuu hadda taariikh soo marayay waad maqlayseen. Waan midaynayaa buuri gobolka Geeska Afrika Gaarisa, annagana waan rajaynaynaa.
Haddii ilahay tolka aad dowla geysaan, intaasaan naga codsanaynaa. Waa salaamantii, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Labadan iskuulmeed bay ahaan jireen, isku galaasna way ahaan jireen, waa laba is yaqaan, waa laba Cabey.
Asalaamu calaykum. Tolka meesha fadhiya, ma fiicantihiin? Asalaamu calaykum. Xoogaa yar oo daciifsan, maxaad dadka ugu salaamaysa? Soo ma faraxsan idin? Dhakhtarkiina soo mani imaanin? Application soo ma dhiiban hayo? Maxaa halowsan? Maxaa xoogaa loo qanjiirsan?
Marka waa diyaar. Oo waa aniga kulli waa wada garanaysaa. Maxamed Cabey Maxamed Yuusuf. Ninkan waxyaalo badan baa wadaagnaa. Midda ugu hore, dhakhtarka isku magac baan nahay. Labada inoo magacihii aabbahan baan qaadanay. Ninkan Cabey baa la dhahaa, anigana Cabey baa la dhahaa. Waa fahanteen sooma? Haddana isku fasal baan nahayn. Garissa High School baan isla dhiganaynay. Markuu Balambala ka dhiganayana waan isogan Madogashe, waan tartami jirnay. Balambala markuu dhiganaya, Madogashe Primary baan dhiganay. Waa isgaranaynay, laakiin haddana Garissa High School baan iskugu imaanay, waa isla soo bognay. Haddana dibadaan soo baxnay. Wuu soo akhristay, waa kii inta ka shaqaynaya, wada kasaysay sooma? Anigana intaan ka shaqaynaya. Markii dambe oo ugu dambeysay haddana waxaa wada wadaagnay county buu ka shaqaynaya, anigana countygan speaker u ahaa, chief of staff uu ahaa. Marka meesha ugu weyn ee ani asaga nagu koobneed waxay ahayd markii dowladda Cawlyahan la dabagediyey. Yaa kasi maalinta? Taariikh 23 bishii afraad 2014, 4ta saac oo habeenimo, Nadiif Jaamaciddaa loo diray. Iska gal baa la dhehe. Soo ma ahayn? Telefoonka ugu horreeyay ninkan ay soo wace. War balaayaa dhacdee, intee joogtaa way? War waan joogaa way meeshan county assembly. Dhib baa jira, aan isku imaano. Safarta aan isla bilownay, Nairobi kabtan aan iskala bilownay, Nairobi aan isla tegnay, ilaa iyo meel ina garanayna ku daba dhamaatay. Ninkiina sidii baan kusoo celinay. Ninkii Cawlyahanayay musiibada kama dhimato kidogo. Soo ma fahmaysiin? Kolleybo usha hadduu qof ku haynayo, walaalka ha ku hayso ma la dhihin. Waa diyaar, kan si horaan u dhiibtay, kanay ka daba dhiibanayo, guddi howshoodii iyo mideyntoodii iyo tolnimadii iyo taladii ciddii u taalla. Taladii ciddii u taalla. Kana Yuusuf Cali iyo kana Beyle Cali iyo kana Geedi Cali ma jirto. Cali Dhagweyn iyo Cawlyahan, Ogaadeen iyo Kona kale. Kuura hal cid ay helaysa ma aha. Waxaa loo baahan yahay garab weyn. Waxaa loo baahan yahay garab weyn iyo talo weyn. Tala lagu meel maraa. Marka aniga hadalka ma badinahay, waa nin qiimo badan, waa nin walaalkeen, waa nin walaalkiina, waa wiilkiina. Waa fahanteen soo maha? Sida aad qofka ku taxmili karto ama ku garab istaagi karto waxaa waaye inaad usoo baxdo marka hore oo aad garab siiso. Markaasuu talaa tihiin. Marka taladay naga halaabin, Doctor Cabey wuxuu diidi ma laha, wax kasta wuu ogol yahay. Ilaahay baa hadduu qoro meeshaas nina ka kari. Annagoo dhan garab badan. Macsalaama.
Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, odayaasha guddiga dhaqanka, candidate-kayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxa meeshaan fadhiya waxaan u malaynayaa hal qoys inuu yahay. Halkaa qoyskeeda wuxuu u socdo ninkii walaalkeen ahaa ee noo yeertay gogosha lahaa wuu noo soo jeesta, sooma? Haa, waxaa weeye ka dhigis male, walaalkeen si wuxuu rabo waa la qaadnay. Wa bacdayn, sidaan ku aqaano Doctor Cabey waa nin baari eh, waa reer Cali dhammaantiisne, wuxuu dakana ka qabo male. Maa jira? Ya, ma waxaad ogtiin baa jira? Aniga ma ogi. Marka hadday sidaa tahay, nin baari eh waaye, talada tolka kama baxsano. Annagana diyaar baan u nahay, wixii reer Calina waan gedgedinaynaa, dhinacii gogosha ay nooga fiicnaataan aan u seexanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u malayn Doctor Cabey ninkii istaagaba aad buu u ammaanay. Hadda anina caanigeeda la tahay. Ninkii istaagaba ammaan baa lagu dalshuday. Ani hadda haddaan waxyar ninkaa ka sheego, sima aqaanabo, wuxuu iga aqaanaa iskeen. Weligay ninkaa intaa leeg, ani intan aan leekahay, oo oday reer Cali ah. Muddo 6 sano laga jooga maalin dan muhiim oo cid aan ugu tagnay yaa ii fuli. Markii labaad, mar dhow oo saa usii dheerayn baan is aragnay. Dan cid aan ugu tagay oo cidda reer Cali haysatay moogiye, dan ani aan leeyahay iskugumana tegin. Dantiina si sharaf leh noogu fuliyey. Ninka Cali ma mudan yahay? Telefonkayga bilaahi calayka ku dhaartay kuma jiro ninkaa nambarkiisa. Horta asaga waa been hay dhaho. Weligay call asaga uu leeyahay telefoon uma dirin, asagana iima soo dirin. Inuu ammaano yahayna waan og.
Inuu baari yahaan og, inuu cidda qiimo ka dhex leeyahaan og, inuu sharaf leeyahaan og, quud yaqaanaan cidda reer Cali loogu tago waa laga helaa. Inuu eedo badan qabin oo xukun uusan qabanin oo dad eedaynaynin oo inta laga haysanin oo inta laga haysanin baan og, oo ilmihiisu uu iska masruufanayay oo dantiisu uu ku mashquulsanaa. Ninka ani hadda intiina haddaad ammaanteen, aniga cay baan ku bilaaba, cayiga ma mudno, sharaf buu mudan yahay. Maanta wuxuu keensaday waa application reer Cali buu keensaday. Si fiican buu yeelay reer Cali, asagoo kala qaadin oo Geedi Yuusuf iyo Yuusuf Cali iyo Awiile Cali iyo Heblow Cali aan dhihin, yuu reer Cali complete iskugu yeelay. Oo waxay ku tusaysaa uu isku kalsoon yahay in lasii kala qadqaadaba mooho. Reer Cali, reer Cali in divide and rule lagu sii kala sameeyey, nin reer Cali sii kala qaqaybiy haddaan arag meel maba gaarayo. Nimayow, aniga ma aqli badniye, waxay ila tahay reer Cali shimbiraha sidooda ha kala foofo. Shimbirta mid intay u buubtaa, mid intay u buubtaa, habeenkiina isku imaataa, ilmaheedana waxay siin bay siisaa. Reer Cali yuusan isku mashquulin. Nin reer Cali ee nin reer Cali yuusan xasdin, reer Cali kasta ha ahaado. Maxaa yeelay xabadda ma midda koraan iska ilaalinaa mise midda dhexdaan iska ilaalinaa? Midda koraan iska ilaalinaynaa ee ajnabiga kale iyo mukaambada iyo naga haysato. Kursigan maanta lagu tartamayo ee la doonayo, Allaha na gaarsiiyo. Dad badan baan hadda gaarin, dad badanna ma gaari doono. Inta hadda dooni ee soo wada hawooday inay gaari garantiin ku haysaan, wax warqadood u qorteen miyaa jiraa? Nimay aadaan asaga keli kuma odiyo, garantiin looma hayo. In badan oo maanta soo hawootaan laga yaabaa inay gaarin, in badan oo inta joogtaan laga yaabaa inay gaarin, wallahu aclam. Muddaa ka dhiman, xaq buu leeyahay inuu walaalihii intuu wax soo dhex dhigo, waxaana rabaa u dhaho, yuu ku dhihi lahaa oo kale adduunyihii ku dhihi. Waa kalsooni uu isku kalsoon yahay. Annagana waa ka qaaday codsigiisii, waanan maqalnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayn wixii aan ka hadlay lahaa oo dhan waa laga hadlay. Wixii ammaan aheed oo lagu ammaani lahaa mheshimiwa soo istaagay waa soo dhameeyey. Muhiimadda waxaa waaye inaan meesha uga gaaban ka soo qabsano. Marka waxaan dhihi lahaa ani, Soomaali waxay ku mahmahday dad waxaa ugu baqaysan xoolo foofeen qofkii ka dayriyo. Marka hadda waqtigii lama gaarin, waqti badan baa ka dhiman. Marka insha Allahu keliya hadda ninka coach uu keensaday inay annaga waxaan aan u baahannahay in la dhaho sidaad u keensatay waan u qaadnay. Marka insha Allahu waana qaadnay, applicationkina waan qaadnay. Marka insha Allah waxaan isku raacsannahay intan imaatay soomaana qaaday ninka applicationkiisi.
Ani ninkan aqoon uma lihi, laakiin one time baan ninkan wada kulanay, telefon baan ku xiriirnay, arrin baana wada baxday, arrintii wax mudoogaasha ku saabsan bay ahayd, degdeg buu igu xaliyey arrintaa ahayd. Marka xiise gooni oo ilaa nin nasoo dhiibo oo nasoo hortaagno oo nasoo hortaagna maaha. Waa nin xishoon, hadda leh, waa nin dhalinyaro ah, waa nin wax badan fahmayo, waa nin aan la jaan qaadi karno. Marka waxaan leeyahay ninkan waan soo dhawaanhayaa, waana qaadnay.
Nin aanad arkin oo nici baa jira, nin aanad arkin oo jeclaana waa jiraa. Walaalkan Cabdi waxaan u malayn oqoon maana le, laakiin anaa intii waa igu jeceliisii, sababtoo ah ammaantiisa ninkii soo istaago ammaan inuu dabada qaban. Marka Dr. Cabdi horta soo dhawo, applicationkaa waa qaadnay. Markaa kadib kolley waxaan u malayn reer Cali baa talin doonaa insha Allahu tacaala. Kursigan waa hashoo gabar ah oo quruxsan oo Gaarisa County dhex taallo. Iska badaa laba nin oo reer Cali oo la isku fasaxay inay helaane, hataa laba nin oo Cawliyahan oo la isku fasaxay baan helaynin. Marka insha Allahu tacaala reer Cali bay talada u taallaa. Kursigaa inaan qaadnaana muhiime 5tan sano oo horteena insha Allahu tacaala suu reer Cali ku qaban lahaa yaa falkeeda gelayna. Asalaamu calaykum.
Duqey maxay arkayaa odayaal kale ka imaaneen dhamaadyaal waa fiicantiin. Soo dhawaada Dr. Abey, welcome. Maxaan u malay anoo ku hadlaya afka dhalinyarada? Dr. Abey applicationkiisa aad baan u sugayna kow nin dhalinyaro oo aan la tallaabo qaadi karno inuu asaga yaan anagoo dhan niyada ku haysanay. Maxaan idin sheegay, annaga haddaan dhalinyarane dadku wixii kasoo bilowday from 202 beriga meel uu soo bilaabma siyaasa ku yaqaan haddaan si dhalinyarane Wixii waqtigaa ka dambeeya mayaan tallaabo qaadi karnaa. Dr. Cabeyne warkiisa lama soo gaarin maanta inuu yahay kii kale. Reer Madoogaas markaan xoogo markaan istaalka reer Madoogaas aan tagno, nin walba wuxuu ku dhihi istaalkan Cabey baa noo keenay. Waana wax jirta beri waa PMO Northeastern uu ahaa ayaan ku xisaabtamayna istaalkan maxaa ka magaalada Madoogaas maxaa ka dhahnaa istaalkan asagoo meelo kale loo lagu soo celiyay dowlad. Waa development asagoo iska PMO waddan baa lagu soo gabanaya. Reer Cali midda maanta waxaa la rabaa inay midnimo tahay, waana midnimo insha Allah.
Waxaan u maleynayaa Reer Cali ninkan aad bay u sharaxeen, wax dambe oo hadda aan annaga kasii dhexgelin doon falanqeynayna malahan. Reer Cali ninkan ragga aqoonta loo waa hadlay. Annagana midtaan rabnaa maadaama hoose hadda aqoon hoose aan ugu waxay ka hadleen oo ka sharaxeen mawduuc badan oo asagu ku sifaysan yahay, xumaana lala sheegin oo wanaag buu u sheegay, too kale uu soo doontay. Mawduucaas oo dhan aan ka hadlaynay, walaalkan sida meesha u gooyey baan annaga loo qaadnay, wuxuu mahadsan yahay sida loo jiiyo gooniheeyey.
Honorable elders, respected family members, distinguished guests, we, the Reer Ali Council of Elders, standing before you, wish to acknowledge a moment of great significance to our family and our wider community. Today, we formally received an application from Dr. Mohammed Abdulqadir Sheikh, alias Dr. Abey, expressing his intention to seek our family's support and blessings in his bid for the Garissa County gubernatorial 2027 general elections. We thank Dr. Abey for approaching his family, the Reer Ali family, with respect and humility, befitting our customs and values. It is a mark of leadership to begin at home, and today that respect has been witnessed. After due considerations and in keeping with our traditions, we, the Reer Ali Council of Elders, hereby forward and submit his application to the larger Cawlyahan Council of Elders. We trust that the Cawlyahan Council of Elders, with its wisdom and deep sense of responsibility, will view this submission as is our custom and values. May Allah guide us all in making decisions that serve the best interest of our people and bring prosperity.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa waayey, waxaan shalay markaan soo socday waxaan isweydinayay dadkaada maxaa kala kulmi doontaa, laakiin waan ogaa horta ciddaan ka dhashay cid Cali Dhagweyn inay tahay oo aad ii jeceshahay, sidana waan iga filinayay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Anigana waxaa waaye niyadeydu waa hal. Gaarisa waa cusub baa u baryay, iga soo baryay, bil cusub baa u bilatay, sanad cusub baa u bilaabmay. Waxaan rabaa ninkii midayn lahaa Gaaris ilaa Boodaay, Banaaney, Iskansa to Escort to Xaarxaar inaan aniga noqdo. Hadday maanta way bilaabatay, insha Allah wax khayr qaba Allah nooga dhigo, jidkeedana Allah na mariyo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shukran, shukran jaziilan.